Hor baan kaaga sheekeeyey. Ceebta waa mid qarsoon iyo mid nool, taasna ma raba inaan hadda ka hadlo, because haddaan waxyaabahaa sii galgalo waxay noqonaysaa in loo tago London. Fiiriya, waxa kaa dhuuntay dadka jaadka gadaya waa kaa dhuunteen, qofku kaxeeya waa weysay. DJ Subeer waagii markabka waa xasuusataa inaad hotel intaad timid dadkii cay ugu dhaqaaqday, because sababta mataqaan waa lagu ignore garay. Adduunyadan waxaa u necabtaa in lagu ignore garay. Waxaan oo dhanna sababtaa u samaynaysid Soomaali way ogtahay. Farxiifiska ka jajabiyay kaa tahay. Wallaahi inaad i rabin.
Koray.
Allah, waadna iga baqdaa, imana soo raasatid. Jidka markaa igu aragto sidii inaad tahay caruuse daahiroo wadaada oo masaajidka Abuubakar Sadiiq laga soo kaxeeyo kale gabidaa rogataa marka aniga i aragtid, saa iiga baqdo. Ee sababta aad hadda ma aragtay u soo niikinaysa waxay tahay Farxiifiska ka jajabi. Farxiyaad arki la'dahay nayaa, waxaa tahay naagta Farxiyo Fiska walaalkeed live Facebook soo gelisay. Qabiilkaa taqaan muxuu yahay? Soo in adeertaa maaha? Soo kulama dhalan? Soo walaashaa maaha? Naagta aad walaalkeed intaa wacday asagoon Facebook live aqoon aa leedahay, aryaa mahas ka taabo, xaa kugu dhacay, maha guduudanaa taabanay, maha guduudan. Ilaa hadda Facebook kasoo raadiyay way ku jirtaa, ayadoo Farxiyo Fiska walaalkeed intay live soo gelisay ay leedahay dheh, waxaa tirahdaa gabadhan way xanuunsan tahay, quraan saaray rabtaa, Hargeysay ku xanuunsan tahay, dheh maha guduudan taabo, aryaa maha guduudan, ayadoo dhehaysa way ka buuxdaa. Soo arka, Facebook ay ku jirtaa, mana way ku jirsiinay maya, ayadaa soo gelisay. Orgiyo waxay leedahay naag sharaf la ahayn. Hadda ka hor waxaan isla deganeen building sarta dheer oo Sembool, siday shala ka dhawaaqijisaba. Waagaa dhehaysa Niciima hal baatiyay xiran tahay oo waa qubaysan weyday, ma baatigaagii greenka ku qaladay oo rajabeeta la'aanta Siciid Dheere 3 in the morning elevatorka u raaci jirtay intaa ilmahaaga la seexisa Cabdirashiid Mahare. Cabdirashiid Mahare ma taqaanaan? Midkii riwaayadaha ee la dhigi jiray Cabdirashiid Mahara naagtan qabi jira horta, ma ogtiin Cabdirashiid Mahare inuu qabi jira naagtan? Ma ogtiin horta? Markay isfureenna inay isla sii deganaayeen ma ogtiin? Oo 6 sano isla sii deganaayeen Siciid Dheere shuka Cabdirashiid Mahare. Bal fiiriyaa, Cabdirashiid Mahare oo guriga kula degan. Alla ba'ay, istakfirullah. Cabdirashiid Mahare oo guriga kula degan, Cabdirashiid Mahare riwaayadaha ila dhigaayo, managerka buildingka miyaa tahay? BMW aan suuxin jiray, ma xasuustaan? Kaasaa qabi jiray guriga isagoo kula degan Cabdirashiid Mahare baad elevatorka u raacaysa Siciid Dheere adoo bilaa ookiyaalaa. Remember? Do you remember? Waa taagnaa aniga. Markaasaa sumcad iyo sharaf ka hadlaysaa. 10 years, 10 years na maxaa qabanaysa 10 years? Na aniga nin haddaan jeclaado, fiiriyaa naya, aniga anaa aan iskaa baro, na aniga haddaan kacsado waa guursadaa, na aniga haddaan kacsado waa guursadaa, waa la yaqaanaa. Niciima 10 nin soo nin qaba, fiiri, intaa shalay i caayaysa hal nin oo xaaraan igumaada caayin. Waxaa igu caayaysa waa rag wada xalaala. Faysal Xawaasaa yiri ee nin hebelow la dhahaa qabi jira, asoo bac oo saas iyo saas, waxaa afkayga soo mari karin. Ee waxaa dhahaysay ilka casaa qaba. Waa la i guursadaa un aniga. Imagine, Soomaali ha isweydiiso, na adiga maxaa laguu guursan la'yahay? Maxaa adiga laguu guursan la'yahay? Sababta ma taqaanaa? Naa 10 years Siciid Dheere la deganayd. Kaalay, ma process baa? Ma process baa? 10 sano guurka aad sugaysa maxay tahay? 10 years. Teeda kale, nin xaaraan suu kuula deganaan karaa? Minneapolis dhan waa la yaqaanaay. Reer Minneapolisow, anna ha ii hiilinin, ayadana ha u hiilina, runta soo sheega. Aniga waa guursadaa, waa i taqaanaa. Yes, waan guursadaa, haddaba waa la iqabaa aan hadlayo. Laakiinse gabadhan Siciid Dheere inta ay la deganeed soo qoro. Reer Minneapolis oo Ilaahay ka baqo, meeqa sanay la deganeed Siciid Dheere? 10 sanaad la deganeed, 10 sano xalaalna kuguma qabin, meherna kuguma qabin, ood la qayilaysa oo dhinaciisa fadhiday oo har iyo hooyaad aa u diiday. Xataa heer wuxuu gaaray Siciid Dheere uu kaa taleefonka guriga kaa bedeshay gaaray. Wuxuu kaa bedeshay furaha guriga, furuhu kaa bedeshay, furaha wuu kaa bedeshay. Markaasaa waxaa samaysay sarta dheer oo Sembool Oo aa aragtay caana ka tahay adoo kasoo guuray. Goormaa Sarta Dheer deganayd? Markii dambe waataa soo guurtay. Masayr weligaa saasaa iiga maseeri jirtay weligaa iyo Allaha. Wallaahi bilaahi, aniga daacada wax ma fahmo. Gabadhan weligeed way iga maseersanaan jirtay. War waxaa dhacday hadda ka hor, waagaas ay dhehaysa Naciima Abtiliibaani kusoo degtay gurigaan Siidar ka helay. Waa soo guuray, Siidaraan soo degay. 3 beri kadib way soo wacday: "Habaryare, iyo waran, xaa haysaa? Siidaraan soo degay." Way iga soo dabaguurtay. Siidar naagta kugu kalifta ah inaad soo degtid. 2 sano markaad deganaayaan, 2019 coroniya noogu dhashay, 2021, 2020 dhammaadkiisiina gurigan aan hadda deganahay ayaan soo degay. Waa kasoo guuray. Maalintan guuray way waalatay. Xaa u guuray, habaryare? Ma iska daysido? Xaa uga guuray? Xaa u guuray? Waa guurayaan dhahay, ma rabo meeshaan. 3 in the morning qof marqaansan intuu kugu soo garaaco, filinjeerkaaga madaxa la galo, wax allaale wixii ku jiro uu xaalufinayo, baxayo. I don't need bayri. Waa guurayaa, waa guurayaa. Ma rabo qof 3 in the morning socdoo marqaansan oo intuu filinjeerka madaxa la galo cunto soo. Teeda kaleeto, gabdhihii ila deganaan jiray oo roommate-ka ila ahaa, dhammaantiin waa ay daawanaysaan. Noloshaydii, for my life, naag socod badan oo wareeg badan iska dhaafe, guri reer dariskayga, wallaahi reerka haddadaan guri ma idinkala hadlayaa, reerka igu dhegan xataa waxa u yaal ma aqaan iyo gurigooda suweegaya. Waana Soomaali. Maba ihi naag dhacdhac badan, igamana muuqateen. Cayna waa nin leh iyo nin lagu tiro. Ma fahantay? Siidar waxaad kusoo garaaci jirtay guriga gaw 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 3 in the morning anigoo ahaa. Xayaal, xayaal, xayaal. Abaar baa kusoo kortaa, naag abaar kusoo kortaa tahay oo broke ah, very broke human being. Intan waxaan ka weydiinayaa Maraykan dadka oo dadka shaqooyinka u raadiyo, social security isticmaala. Gabadhaas waa maqlay haddadan 2 sano ka hor, hal sano ka hor camala qof lagu qoray, qofkaasna lacagtiisa $400 camal qofaa lagu qoray. Waa maqla weliba waagii hore, 2 sano ka hor. Aan sharci la-aantu, sharci la-aan bay igu socaysaa ayada, anigana aan ku caynaya. Ma xasuusataa shaqa la-aanta? Sharci la-aan, shaqa la-aan, tee daran? Shaqa la-aantaa daran, waayo sharcigu wuuba kuusoo dhacaya, waa iska sugaysa, wuu kuusoo dhacaya mogta. Laakiin shaqa la-aanta ka war, shaqa la-aanta ka war. Weligeed shaqo ma aadin. Dadka marka shaqooyinka dadka u raadiyo Minneapolis jooga, hal midaan ka codsanaya: social security-ga daba yara qaada. Gabadhan xanuunsan oo marqaansan na. Teeda kale, shalay waxbaa kaa fakaday, aa maqlaynay. Iska dhaaf bahashaan aa cunaysa. Maxaa dhihi jirtay waagii? Ma xasuustaa wici jirtay: "Abtiyo, abtiyo, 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 abti, aryaa, abti, maqooqa maayaan kii naabkiinki maayaan niciibaa raaydi soo sii hayse waa imaahaay." Magaaladan caana ka tahay. Aniga adiga bigjaradeenna hala qaado, dadka garaabooyinkii qaadka gadaha loo geeyo, kii ka gataa qayila. You subaxdii markaa soo kacdo, duhurkii ma kacdide, hadda way hurudaa, meel u dhiga, ma soo kicin weli yo aamin. Daylight ma arkin gabadhaas 10 sano, daylight ma arkin, way hurudaa. Maqooqa waxay Nairobi u aadi jirtay inuu yahay umalayna, anuu ma kala aqaani. Nairobi bay u aadi jirta kaas, laakiin Minneapolis waxay ka gadan jirtay napkin, waa tiishka gacmaha lagu tirtirtaa. Waagii hore dhan u malayn jiray. Waagii dambe waxay leedahay wax la cuno waa wax la cuno waaye ee leedahay. Naag aad iyo aad disgusting u ah. Hadda ka hor wallaahi maalinaa naxay, maalin Facebook Live intaa soo gashay adhaysa: "Nimanka asay futaday ka dhididahayaan, asay kursi leedara ku fadhiisahayaan, asow ura." Farxiyo, bini aadamnimana uma urtid, si xawayaannimana uma urtid. Calool calool baa usoo urtaa, uus uus. Shiirkaaga xataa waa nooc nooc kale, shiirkaagaa nooc nooc kalaa oo uus uusa. Ilaah baan ku dhaartay, hadda markaan soo xasuusto barafuun baa u baahda. Nayaa, naagta noocaasaa taha. Waxba ha isxiijin, ummadana ha daalin, diintana ha caayin, waalid qabri ku jirana ha caayin, beesha karan la kibir jabshana dabada ha la gelin, Hawiyana ha soo kacsan, Daarood Ismaaciilna ha jaa'ifaynin, ree abtigaana ha caayin.
Soo bax, naag baa Ilaahay kaa dhigay, bannaanka soo istaag. Walaal, naagta ku raadinaysa waa naag 9 bilood ku dhalatay isugood, adiguna 9 bilood isugood baa ku dhalatay. Soo bax, Ilaahay saa kaa dhigaa naga kaa yaqaan. Hadda ka horna waa kuu sheega, timahaaga shalay maxaa dadka u tusta? Sawirkii bay ku yaaceen xiirnaaye, sawirka profile-ka ii saarno xiiran bay dadku ku yaaceen markaa tintaada tustay. Saabi waxaa lileeya waaba ayadiiba, waa laygu qabsaday sawirkii. War ma aha, war ma aha, waxaan anaa soo diyaariyey. May, waa AI, waa layga diiday. Fake news no baa layiri, waa ayadii laftigeeda. Naayaa orgiyoy, codkaagii isbedbedelayay oo maalinba kaalin qaadanayay oo maalinba stage maraya, maanta kaneecu maraa. Ballan waxaa waa ilaa uu daqsi gaaro. Haddaan karbaash kaa daayo, maradan ku jira naa kuma jirto. Qabiil kuuma soo kaxaysanayo. Beesha Majeerteen shaah baa u wada karsanay cabayaan. Beesha Mareexaan madaxdii weeyo, miisaskooday ku fadhiyaan. Beesha Leelkase waa ree abtigay, fadhigooda loogu adeegayaa. Ogaadeen waa xididkay, waa dadka aniga i qaba, way ii sacbinayaan, wax kale ma samaynayaan, halkaasay fadhiyaan. Waa dadkaas saddexda dowladood u kala xiranta. Maxaa ku jaa-ifaynaysaa? Ma ii sheegi kartaa? Kumaba jiraan dagaalkee, ma Niciimay celin karaan? Ma qofkaan soo seexiskay celin karaan? Walaal, maxaa dadka u kadeedaysaa? Maxaa ummadda u wareerinaysaa? Niciimo iga celiya ama waa ida caayaya miyaa sheekadaada? Ma Niciimo iga celiya ama waa ida caayayaaba? Ii sheeg, Niciimo iga celiya ama waa ida caayaya miyaa wadaa?